Allaha u naxariistay, xalay waxaa ku geeriyooday magaalada Muqdisho gudoomiyihii waxbarashada gobolka Cayn, Cabdikariin Maxamed Cilmi Cabdiweyne, islamarkaana ahaa asaasihii waxbarashada deegaanka Buuhoodle. Guud ahaan gobolka Cayn iyo deegaanada hoos yimaada waxaa si weyn looga dareemay geerida ku timi gudoomiyihii waxbarashada gobolka Cayn, Cabdikariin Maxamed Cilmi Cabdiweyne. Waxaa si weyn loogu xasuustaa uu gacanta ku hayay tan iyo burburkii dowladda dhexe ee Soomaaliya dugsiga hoose dhexe Darwiish, garoon kubadda cagta ee Xabada Stadium Football. Gudoomiyaha golaha deegaanka ahna duqa degmada Buuhoodle, Shawr Cabdilaahi Maxamed, ayaa ka mid ahaa mas-uuliyiintii maanta la hadlay SBC, islamarkaana taxsida u diray Allaha u naxariista marxuumka ehelkiisii qarabka geeriyooday.
Raxiim. Halkan waxaan kusoo jeedinayaa ama uga dirayaa tacsi xalay ku timi gudoomiyihii waxbarashada Buuhoodle, Cabdikariim Maxamed Cilmi, oo ahaa aabihii waxbarashada Buuhoodle iyo gobolka Caynba. Waxaan leeyahay inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun. Aad bay ahayd geeri u taabatay gobolka iyo degmadaba iyo Soomaali oo dhan, ahaana aabihii usoo dhabar adeegay waxbarashada gobolka. Waxaan leeyahay marka koowaad waxaan u tacsiyadeynayaa caruurtiisii iyo ehelkiisii iyo xaafadiisii iyo reerkiisii iyo dhammaan bulshaweynta Soomaaliyeed. Ilaahay waxaan leeyahay samir iyo iimaan haynaga siiyo, dhammaanteen buu naga wada baxay. Waxaan ku xasuustaa guddoomiyihii waxbarashada ee geeriyooday runtii inuu ahaa nin ilaaliye hantidii dowladdii Soomaaliya ay ka dhacday, ay ka mid ahaayeen iskuulkii Darwiish hoose dhexe primary school iyo garoonkii kubadda cagta isna ku horyaalay, iskuulkii barkadii biyihii ay ka cabi jireen iskuulka. Runtii waa hanti dowladeed, isagaana gacanta ku hayay uuna ka dhintay. Waxaana ku xasuusan doonaa insha Allah sidii uu ugu mitiday uuna xilligan la joogo usoo gaarsiiyey.
Halkan iminka idiin muuqata waa garoon kubadda cagta ee Xabadda Stadium Football, dugsiga hoose dhexe ee Darwiish ee ku yaala magaalada Buuhoodle, xarunta wasaaradda waxbarashada, dhul aad u fara badan oo Allaha naxariista marxuum gacanta ku hayay tan iyo burburkii dowladda dhexe ee Soomaaliya. Dadweynaha gobolka Cayn ayaa xabsan doona gudoomiyahoodii waxbarashada gobolka Cayn, Cabdikariin Maxamed Cilmi Cabdiweyne. Waa Cali Cismaan Iscaal Dhagjar, wararka raadiyaha ee telefishinka SBC, Buuhoodle.